Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 13-ka bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 26-ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhabbaa in Maraykanku uu ku lug lahaa in xukunka laga tuuro oo codka kalsoonida lagala laabto ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo haatan ku jira xabsi? Macluumaad dhanka sirdoonka oo soo baxay ayaan warar idinkaga haynaa oo amurtani ku aadan. Israa'iil waxay diiday in dhulka Falastiiniyiinta uu xarun ku yeesho safiir Sacuudiga u soo magacaabay Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda afgembiga Nigerna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria looga yeeray saraakiisha sarsare dhanka militariga si ay u diyaariyaan howlgal militari oo ka dhan ah taliska xukunka qabsaday ee waddanka Niger, arrintaasi oo aad looga digayo. Dhinaca kale, war ka soo baxaya magaalada Niamey ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha militariga ee xukunka qabsaday 26-kii bishii aynu ka soo gudubnay inay muujiyeen wadahadal ay la galaan ECOWAS oo haatan mowqifkoodii ay bedelayaan. Xogihii ugu dambeeyey amurtan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa: xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga ayaa baadi goobaya tababaro cusub kadib markii goor dhaweyta u iscasilay Roberto Mancini oo kula guulaystay xulka Talyaaniga koobka Euro ee 2020-ka.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan. Macluumaad sir ah oo si hoose saxaafadda loogu dusiyey ayaa muujinaya in Maraykanku uu kaalin ku lahaa in codka kalsoonida lagala laabto oo la rido xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan. Imraan Khan oo haatan xabsi ku jira ayaa in muddaha wuxuu ku doodayey in sababaha keenay in xildhibaanada baarlamaanku ay codka kalsoonida kala laabtaan xukuumaddiisa ay tahay mu'aamarad ay ka dambeeyaan waddamo shisheeye. Xigasho diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo dhowaan uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada waddanka Maraykanka ayaa keenay buuq ka dhashay waddanka Bakistan, iyadoo xogtaasina daaha ka qaaday in Maraykanku uu ku lug lahaa in xukunka laga tuuro ra'iisul wasaare Imraan Khan. Ra'iisul wasaaraha xilka ka sii degaya Shahbaaz Shariif ayaa Khamiistii sheegay in haddii waxyaabahan eedda ah ee ku jira macluumaadka sirta ah ee uu daabacay wargeyska The Intercept ay fadhigiisu uu yahay waddanka Maraykanka ay tahay run, inay la macno tahay dembi weyn. Dhinaca kale, xisbiga PTI ee uu hogaamiyey Imraan Khan ayaa ku celiyey dalabkooda ah in baaritaan lagu sameeyo xogta uu gudbiyey safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyey Washington, Asad Majiid. Macluumaadkaasi oo Khan uu soo xigtay in caddayn ahaan ay muujinayso shirqool in lagu riday xukuumaddiisa. Khan ayaa codka kalsoonida waxaa lagala laabtay bishii Abriil 9-keedii 2022-kii. Jariirada The Intercept waxay daabacday in loo soo dusiyey xog sir ah, taasi oo ay ku jirtay warbixin ku saabsan kulan dhex maray kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan xafiiska arrimaha koonfurta iyo bartamaha Asia, Donald Lu, iyo safiirkii Bakistan ee xilligaasi, Asad Majiid. Faahfaahinta dukumentiga sirta ah ayaa mar kale muujinaya doodii Imraan Khan ee ahayd in tallaabadii kalsoonida lagala laabtay dowladdiisii dastuuriga ahayd ee sida dimuqraadiga loo soo doortay ay ku timid shirqool, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xisbiga PTI ee Imraan Khan uu hogaamiyo. Kulanka labada nin markii uu dhacay, Mr Lu waxa uu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waraaq ku xusnayd codka kalsoonida in lagala laabto ra'iisul wasaare Imraan Khan. Shabakadda The Intercept ayaa qortay in diblomaasiga Maraykanka Donald Lu uu u sheegay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan in haddii codka kalsoonida uu meel maro oo xilka laga tuuro Imraan Khan, Washington ay cafin doonto Bakistan.
maadaama booqashada Mr. Khan uu ku tegay dalka Ruushka xilligaasi Maraykanku ay aad uga caroodeen. Khan ayaa booqday Moscow bishii February 2022-kii, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isla maalintaasi ku dhawaaqay duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Imraan Khan ayaa in muddo ah ku celcelinayay in mu'amarad iyo shirqool xukunka lagaga tuuray, waxaana uu ku doodayay in arrintan ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo adeegsanaya, sida hadalka uu dhigay, ciidamada iyo siyaasiyiin u dhashay waddanka Bakistan. Israa'iil ayaa diiday in safiirka cusub ee Sacuudiga u soo magacaabay Falastiiniyiinta uu xarun ku yeesho deegaanada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sacuudiga ayaa Nayiif al Sudaari u soo magacaabay safiirka u fadhin doona dalka Jordan. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa ergeyga Falastiin ee Sacuudiga, waxaana la sheegay inuu qansuuliyad uu ku yeelan doono magaalada Jerusalem ee dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil ayaa amuurtaasi diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in safiirka cusub ee Sacuudiga Nayif al Sudaari uu la kulmi karo oo keliya mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, laakiin aanu ku yeelin doonin dhulka Falastiiniyiinta deegaan rasmi ah. Waxaana uu sheegay taasi inay ka soo horjeedo, waa sida hadalka u dhigaya, nidaamka diblomaasiyadda ee Israa'iil. Sacuudiga iyo waddamada kale ee muslimiinta ayaa ku doodaya in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay helaan dal madax bannaan, iyadoo bariga magaalada Qudusna ay noqonayso caasimadooda, laakiin Israa'iil ayaa amuurtaasi ka soo horjeeda. Dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil ayaa sanadkii 1967-dii Israa'iiliyiinta waxay ku qabsadeen bariga Qudus. Israa'iil sidoo kale waxay aaminsan tahay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Yuhuudda. Sanadkii 2017-kii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, waxaana xilligaasi u soo raray safaaradda Israa'iil ee ku tiil magaalada Tel Aviv oo uu ka dhigay magaalada Qudus inay noqoto xarunta safaaradda Maraykanka ee halkaasi ku taal. Xiisaddii ka taagnayd afgembigii ka dhashay waddanka Niger ayaa weli taagan, waxaana lagu soo warramayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria looga yeeray mas-uuliyiinta sarsare iyo taliyaasha ciidamada si loo diyaariyo howlgal military oo Nigeria ay hormuud ka tahay oo laga fuliyo waddanka Niger si xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum. Warbaahinta waddanka Nigeria oo soo xiganaysay ilo dhanka militariga ayaa tibaxaya inuu jiro dhaqdhaqaaq xagga ciidamada oo ka socda xarunta ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Nigeria. Qorshaha ayaa waxaa la sheegay inuu yahay in Nigeria ay isku dubarido dhowr kun oo ciidamo ah, kuwaasi oo hormuud u noqonaya ciidamada ECOWAS ee howlgalka doonaya inay ka fuliyaan waddanka Niger si ay dib xukunka ugu soo celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Geesta kale, wararka ka imaanaya magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta militariga ee xukunka waddankaasi qabsaday ay maanta u oggolaadeen madaxweyne Maxamed Bazoum in uu arko dhakhtarkiisa gaarka ah si xaaladiisa caafimaad loola socdo. Dhakhtarkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Bazoum inkastoo xabsi guri uu ku jiro, haddana xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan oo aan wax shidaa qabin. Isla wararkan, taliyaasha militariga ee xukunka waddanka Niger qabsaday 26-kii bishii Juulaay ee aynu ka soo gudubnay ayaa la sheegay haatan inay diyaar u yihiin wadahadal ay la yeeshaan urur goboleedka ECOWAS si xal looga gaaro mashaqadii ka dhalatay afgembigii ka dhacay waddankaasi. Magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger maanta waxaa booqday wafdi culamo udiin ah oo ka socday waddanka Nigeria, kuwaasi oo wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta xukunka waddanka Niger qabsaday, waxaana la sheegay haatan inay bedeleen mowqifkoodii hore ee ahaa inaysan la kulmi doonin ECOWAS, laakiin haatan ay diyaar u yihiin wadahadal inay la galaan urur goboleedka ECOWAS si arrintan xal looga gaaro. Haatanna xubintii cayaaraha. Roberto Mancini ayaa goordhawey tashaaca ka qaaday inuu iskaga tegey tababaranimadii xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga oo sanadkii 2021-kii uu kula guulaystay koobka Euro 2020. Inkastoo Mancini uu ku guulaystay koobkaasi, haddana sanadkii aynu ka soo gudubnay ciyaarihii adduunka ee lagu qabtay Waddanka Qatar Talyaanigu uma aanu soo bixin. In uu iska casilay xilkan Roberto Mancini ayaa waxay ka macno tahay in Talyaaniga 10 bilood oo qurah ay u dhiman tahay inuu difaacdo koobka Yuurada ee la qabanayo 2024. Wararka ka imaanaya waddanka Talyaaniga ayaa sheegaya in ciyaartoy hore oo xulka qaranka Talyaaniga soo maray laba ka mid ah loo saadaalinayo in loo magacaabo tababarnimada, waxaana ka mid ah Daniel De Rossi iyo Fabio Cannavaro, laakiin si buuxda looma shaacin ninka noqon doona tababaraha cusub ee xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga bacdamaha xilkii uu iska casilay Roberto Mancini. Xidiga reer Faransa ee da'da yar Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramaya in looga yeeray xerada tababarka ee kooxda PSG oo haatan isku diyaarinaysa bilowga horyaalka Ligue 1-ka ee waddanka Faransiiska. Kylian Mbappe iyo kooxda PSG ayaa horey waxaa uga dhexeeya khilaaf aad u weyn oo ku aadan heshiiska kooxda uu kula joogo oo aanu doonayn inuu cusboonaysiiyo, kaasi oo ka eg bisha Juun 2024. PSG ayaa ku adkaysanaysay in Kylian Mbappe haddii uu doonay inuu kooxda sii joogo inay tahay in uu saxiixo heshiis cusub oo waqti dheer ah, laakiin haddii uu doonayo inuu tago in haatan la iibinayo inta suuqa kala iibsiga uu furan yahay. Tababaraha kooxda PSG Luis Enrique ayaa la sheegay inuu haatan ku daray liiska ciyaartoyda uu ku talagelayo inay horyaalka u ciyaaraan Kylian Mbappe. Lama oga in haatan uu socdo heshiis hoose oo laga yaabo inuu dhex maro kooxda PSG iyo weliba ciyaaryahan Kylian Mbappe oo aad muddo muddooyinkii lasoo dhaafay inaanu ku qanacsanayn kooxda PSG. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.